Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo waddo weyn ka dhisaysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo xukuumadda Dan Qaran oo maanta saxiixday mashruuca lagu dhisayo wadadan. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeedna maanta waxa ay howlgal culus ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankan oo dhowaantan tababar ugu soo xiray taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaana howlgalkoodii ugu horeeyey ee ay qaadaan maanta uu guuleystay. Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warkeena haddii alla idmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like saarsiinasha galay. Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsanna qaybta hoose faalada inuu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhawaajisay war weyn, waxa ayna sheegtay in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ka dhisayso laami cusub. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaana mashruucan saxiixitaankiisa waxa uu ka sheegay inay dhisayaan waddo 45 kilomitir ah, taasoo feyskeeda koowaad lagu dhisayo 23 kilomitir, lagana dhisayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mashruucan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay inay iska kaashanayaan wasaaradda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada, uuna ka mid yahay mashaariicda ay ka fulinayso dowlad goboleedyada inteeda kale sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hargeysa waxay la mid tahay mashruuc laga fulinayo maanta waddo laga dhisayo magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland, sida wasiirka tusaale cad uu soo qaatay. Waxaa la isweydiinayaa siday u suurtageli doonto in xukuumadda federaalka Soomaaliya waddo ay ka dhisto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si haddii la dhiso waddadan, mas-uuliyiinta dowladda halkaasi ma tigi karaan oo waddadan xadhigga ma ka jari karaan ama intaan la dhisin ma dhagax dhigi karaan? Su-aalo badan ayaa hoggeeda aman go-aankan weyn ee uu ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeenta iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Laakiin mashruucii maanta waa la saxiixay, dowladda federaalka Soomaaliyana tilaab weyn ayay qaadaysaa. Waa markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaciso in deegaanada Somaliland ay ka fulinayso mashruuc horumarineed, waana mashruuc aad iyo aad u ballaaran, kaasoo lagu dhisayo waddo weyn oo public ah, dadku ay wada yaqaanaan, kuna taalo magaalada Hargeysa, feeskeeda koowaadna laga dhisayo 23 kilomitr. Guud ahaan waddada waxay ka kooban tahay 45 kilomitr. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in qeybaha ugu horeeya ee mashruuceeda ay ku dhisayso 23 kilomitr. Maamulka Somaliland weli kama hadlin wadadan cusub ee laga dhisayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, inkastoo tan dan ay u tahay oo aa laisleeyahay inay ka aamusi doonaan oo mashruucan sidiisa ay u qaadan doonaan, maadaama horumarin weyn uu yahay, magaalada Hargeysana looga baahan yahay wadooyin casri ah. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhisaysa halkaasina, waa ay adag tahay in maamulka Somaliland ay diidaan in deegaankooda waddo looga dhiso. Dowladdu sidoo kale waxa ay sheegtay in magaalada Hargeysa ay ka dhisayso buundooyin waaweyn ama buriijo dadku iskaga gudbaan, maadaama magaaladaasi xilliyada roobka ay daadad badan kusoo rogmadaan. Xukuumadda Dan Qaran maanta waxa ay saxiixday mashruucan lagu dhisayo wadadan 45 kilomitir ee laga dhagax dhigayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Si lamid ah caasimadaha maamul goboleedyada sida loo horumarinayo ayayna dowladdu sheegtay inay horumarinayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay rabtaa sida loo joogay oo loo sugayo heshiis dhexwaara in laga dhex qadeeyo, islamarkaana loo dhiso magaalada Hargeysa. Sidaan oo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay horumarin ugu sameysay ama mashaariicyo lagu horumarinayo maamulkaas ay u siisay madaarada ku yaala magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Berbera intaba. Mashruucan dowladda federaalka Soomaaliya lama ogo in iyada ay si toos u fulinayso in ama jeegga lacagta ay ku jirto maamulka Somaliland farta ay ka saarayso oo iyagu wadadoodu ay dhisan doonaan. Sidoo kale waxaan ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Somaliland miisaaniyad dhaqaale ama kab ay siiso sida maamul goboleedyada kale loo siiyo xaqooda, ayna iyaguna xaqooda u qaataan, iyagoo madaxa taagaya sheegayana in dowladda federaalka Soomaaliya aysan rabin marnaba. Waxaa la isweydiinayaa sida Somaliland inay dowlad doonayso ay isu qabanayso iyo in dowladda federaalka Soomaaliya horumarin ay ka wado deegaanada Somaliland, waddooyin casrigana ay ka dhisayso. Sidee baad u aragtaa in magaalada Hargeysa laga dhagax dhigayo laami weyn oo 45 kilomitir ah, qaybaha horeeyana laga dhisayo 23 kilomitr? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan qaybta hoose ee faalada inuu reeb. Wararkeena kale waxaa ka mid ah ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab maanta waxay howlgallo culus ka fuliyeen deegaano hoostaga Gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaana waxa ay howlgal culus ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Caliyow Barow, kaasoo mararka qaar ay imaanayeen xubno ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxa ay sheegeen in howlgalkooda u guuleystay, islamarkaana ka dhan uu ahaa kooxa dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed oo khawaarijta ka tirsan, islamarkaana baada dadka beeraleyda ee ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Caliyow Barow oo ciidanka maanta howlgalka ay ka fuliyeen. Guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed cutubya ka tirsan ayaana howlgalkan fuliyey. Danab waxa ay sheegtay in howlgalkooda u guuleystay, islamarkaana lagu buriyey kooxda khawaarijta ka tirsaneed ee deegaanadaasi baadayay. Intaas ayaan kusoo kabaya warkeena.
Galmudug, maxaa la yidhaahdaa, tiimka anigu dee aan u aqaano inay yihiin xildhibaanadii rasmiga ahaa ilaa ay ka helayaan uun waxaa u dhiman kaliya saan rajaynayno inay maxkamadda sare soo musaadaqaysa. Ilaa haddaba inaan maqlin cid ku dhegan iyo cid culays ku ah. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inay noqon doonaan 63dii xildhibaan ee ugu horreysay ee ugu yaraan la shaaciyey inay noqon doonaan xildhibaanadii ama wakiiladii Galmudug. Inta kale ee axsaabta kale ka imaanaysana aan rajaynayna ayaguna inay dee sidooda ayaguna xubnahooda keensan doonaan. Marka waa salaamayaa khiyaartaas madashan ku sugan oo caawana martida loo yahay oo codka laga doonayo. Waxaa la sheego si fiican loo sharxay xildhibaan Maxamed, xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne. Xildhibaan Xuseen aniga inta aan dee ololahan doorashada aanan soo aadin JSB ka hor baarlamaanka Soomaaliya aan ka wada tirsannahay, gaar ahaan guddiga maaliyadda. Aniga iyo isaga iyo xildhibaan Cagaweyne oo halkan horteyda fadhiya, guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan ka tirsanayn 5tii sano hadda lasoo dhaafay, taqriiban 4tii sano iyo ziyaadadii lasoo dhaafay. Waxaan u wada shaqaynaynay, si dhow ayaan uga shaqaynaynay guddiyadaas, shaqo wadaagaan ahayn. Horena waan u aqaanay shaqooyinkii kaleo la sheegayay intuu kasoo shaqaynayay ama gobolkii Banaadir ama isbitaalka iyo intuu kasoo shaqaynayay jaamacadaha iyo aad baan aan isu garanaynay. Laakiin dee canqorbin yacni si dhowaan u wada shaqaynay muddadii u dambeysay. Nin fiican oo inta hadda la sheegaya ku tilmaaman inuu yahaan hubaa. Keliya caawo kale hadduu qofku dhaliil leeyahay, dhaliishta lama sheegi karo, taasaa mushkilo ahoo caawo ma sheegi karaa. Xuseen ibni Aadan ma jiro, yacni sida caadiga ah ibni Aadan aan naqsi iyo wax ka dhiman lahayni ma jiro. Waa mubaalaqa haddii la yidhahdo qofkaasi 100% uu dhammaystiran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii iyo kuwuu soo diray baa ayaa taskiyadaas qaadan kara, laakiin ibni aadanka waxna way ka dhiman yihiin. Qofka waxaa la qiimeeyaa waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku xun yahay yaa badan. Waxaana la yidhaahdaa mar walba uun qof baad garanaysaayo hal dhaliil aad ku taqaano oo aad hal cillad ku og tahay baad ka carartaa, markaasaad waxaad ka dul degtaa mid 100 cillad leh, laakiin adigu aadan waxba garanayn. Xuseen caawa anigu dhaliilo aan tiriyo wallaahi kuma aqaano, oo sida runta ah xumaan aan hadda aan ku eedeeyo ama aan ku tilmaamo garanaya ma jirto. Waan kaftamayay marka aan leeyahay dhaliisha ma la sheegi karaa, laakiin dee waxaan hubaa insaan shaqadiisa ka adag, mas-uul ah, qaban kara hawsha hadda u tababaran. Dee qof xildhibaan baarlamaanka federaalka ah kasoo mid ahaa oo intaasoo maamul iyo intaasoo shaqo hore soo qabtay, waa dareemi kartaan inuu mu'ahal u yahay inuu shaqadan qabto, inuu yacni qofkii ku habboonaa inuu yahay inuu shaqadan qabto. Marka waxaan isleeyahay nasiib waaye in dee qof mustawahaasi oo isu soo taago golaha wakiilada Galmudug inuu madax ka noqdo. Hal arrin oo uu sheegay nabadoon Cali Salaad ayaan rabay inaan adkeeyo, oo dee wax kasto ma ogtahay nin baa agteeda fadhiya haddaa ito wuxuu ugu yidhi qisow iga sheekeeyey markii uu nabadoonku ka hadlayay hal simstaraa kuu dhimano oo Galmudug ku saabsan markuu dhahayay ayaa nin ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin oday ahaa waxaa laga sheekeeyey professor waaye, saan waaye, saan waaye, ninkan aqoon durugsan uu leeyahay, waxbuu soo bartay iyo waxyaabo badana ayaa la sheegay. Marka wixii wuxuu ku yidhi wixii la sheegay oo ninkaasi uu soo bartay waa run, laakiin dee meesha uu joogo iyo caradan dadka ku sugan ayadaa waxbarasho gaara iyo daraaso gaara u baahane, intaas kaliya ma anfici doonto. Marka warkii nabadoonka uu sheegayay ismutaabaqaynayaanoo ayagaa u baahan dadkaani, maxaa la yidhahdaa, madraso gaara waaye oo u baahan in lala jaan qaado, la fahmo. Waxyaabaha qaar oo meelaha Baabuurka jidka xatuu markuu maraya xataa iga wareeg haddaa tiraa xataa waa kugu adkaynaya, inaad amrayso u malaynaya. War see war dhinaca iga sika xataa haddaad tiraa inaad la maadaa iga fiicana, maskaxdiisa waxa koowaad oo kusoo dhacaya soo uu dhihi karaa waayaba. Marka hawl adigaa ku haysata, Xuseenow, adiga iyo tiimka kaleete xildhibaanada ah. Challenge-iga kale oo aan hubay inuu ku haystaa waxa weeyaan baarlamaanka hadda aad rabto inaad guddoomiyaha u noqotahay waa baarlamaan dhallinyaro ah. Marka dhallinyarada orod badanna waa laga fishaa iyo inaad shaqada aad rabto kaaga horeeyaan, inay dee shaqooyinka qaar maaragtay sida aad rabto kuula fahmi waayaan oo waaqaca dhallinyaronimada iyo duruufta uu leeyahay ay saameyn kugu yeelatana waa laga yaabaa. Marka ayadana caqli shuyuukh iyo maxaa la yidhahdaa xikmatu shuyuukh iyo waxaa lagaa rabaa dhallinyaronimadii iyo caqligii iyo garashadii odaytinimadii labadaba waa lagaaga baahan yahay. Waxaan aaminsanahay marka hadalka la isku soo aruuriyo, Xuseen waa mas-uul mudan inuu noqdo Galmudug guddoomiyaha wakiilada Galmudug.